Ma ogtahay in dhakhaatiirta nafsiyiinta iyo culammada ay ku qiimeeyaan had iyo jeer dadka u imaanayo cuntada ay ku quraacdaan ama cuntada ay mar walba cunaan? Waxayna sheegeen qof walba cuntadu maalin walba cuno in shakhsiyadiisa ay matalayso. Haddaba caalamka idil ayaa waxay la yaabeen quraacda ninka ka sheekeynayna caawo. Wuxuu isku shiidan jiray caloosha bakaylaha, dhiigga bisada iyo wadnaha cunug jiro 7 sano, saaxiibayaal. Haddaba bal waxaad ila qiyaastiin shakhsiyadda uu ninkan yeelan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walba aad dunida ka joogtaan. Channelkan haddii ku cusub tahayna kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiib ah, dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. Haddaba 30,000 wax yaraa nooga dhiman ina gaarsiiya, saaxiibyaal. Qisada caawa idiin wado, saaxiibyaal, waxay ka dhacday waddanka Maraykanka. Weliba taariikhdu markay ku beegneed 23-da May ee 1950-kii waxaa dhashay ninkan caawa ka hadleyno, kaasoo lagu magacaabo Richard Cheese. Wuxuuna ahaa wiil aad u qurux badan, kaasoo dhammaan dadka ay jecel yihiin, yaana ciyaalka jeclaan karin. Haddaba maadaamaan ciyaal ka soo hadalnay, waxaa idin soo xasuusinayaa inaan u duceyno walaalahayna Gaza gumaadka lagu hayo inuu Ilaahay ka fogeeyo. Aabihiisana waxaa lagu magacaabi jiray Trenton. Wuxuuna ahaa nin aad u xanaaq badan oo hadalka wax kuma sharxi jirin, gacanta ka horreysay. Wiilkiisana mar walba uu qalad galo uu garaaci jiray. Meesha dadka kale ay ku farxaan markuu Ilaahay ciyaal siiyo, Trenton markuu wiilkiisa dhashay aad iyo aad buu u xanaaqa, uuna carooday, maxaa yeele wuxuu u arkay masaariif kale inaan ku kordhayso. Oo shiid muusan ahayn, lacag buu haystay, mushaarna uu qaadanayay, balse lacagtiisa wuxuu ku bixin jiray khamriga iyo sidoo kale gabdhaha iyo dumarka, akramakumullah. Hooyadiisana aabihiis way ka darneed oo mar walba la soo garaaco wiilkeeda ku ciilbixi jirtay. Waxaan isdhihi karnaa dabeecaddeed waxaa bedelay ninkeeda, maadaama mar walba garaaci jiray, si xunna u dhaqmi jiray. Marka Richard wuxuu kusoo barbaaray ama kusoo koray xaafad sidaas oo kale ah. Aabihiisana dhinac buu ka garaaci jiray, hooyadiisana sidoo kale way ku ciilbixi jirtay. Wiilkana sidaa buu kusoo koray. Waxayna degnaayeen xaafad ka mid ah magaalada California. Haddaba environmentigaas ama bii'adaas kusoo koray Richard ayaa waxay sababtay in shakhsiyaddiisa isbedesho, cudurro nafsina uu qaado, saaxiib yaal. Wuxuuna habeen walba, saaxiib yaal, cabsi aawadeed ku kaadin jiray firaashkiisii. Taasana waxay sababi jirtay hooyadiis inay mar walba garaacdo, xitaa familka ama xaafadaha ay ku ceebeyso. Oo xitaa markuu gaaray 12 sano muusan joojin, firaashkiisu isaga kaadin jiray. Hooyadiisana meesha la rabay wiilkeeda inay soo baarto, la fadhiisato, ogaato sababta keenaysa inuu firaashkiisa habeen walba ku kaadiyo. Xitaa sababta waxay noqon kartaa cudur kaasoo sababaya inuu kaadiyo. Haddii isbitaalka la geeyo, lasoo daaweeyo, laga yaabaa kaadida inuu joojiyo. Oo hooyadiisa meesha laga rabay inay sidaa samayso, bannaanka istaagi jirto, way ceebeyn jirtay. Oo xitaa marmarka qaarkood ciyaalka asxaabtiisa isagoo waqti la qaadanayo ayay soo istaagi jirtay. Markaas waxay ku dhihi jirtay, "Wiilkan isku kaadiyaa," yani isagoo 12 jiro ayuu firaash isku kaadiyaa. Waxaan isleedahay saasuu ku joojin doonaa, balse mar walba cuqdad buu qaadi jiray. Waana dareysan tihiin siduu noqon doono wiilkan yari. Aabihiisana uu ka darnaa, mar walba u arko kabuu ku tuuri jiray, xitaa aragtidiisu dhibsan jiray. Hooyadiisana uu garaaci jiray, wuxuu ku dhihi jiray, "Adiga wiilkan ii keenay, wiilkan waalan baad ii keentay." Yani mar walba iyada dusha wuxuu ka dul saari jiray hooyadiisii. Haddaba arrintaas waxay sababtay wiilka yaraa oo 12 jirka ahaa asxaabtii loo ciyaari jiray inuu ka dheeraado, xitaa familkiisii ayuu ka gaabsan jiray, mashaakishana uu iska ilaalin jiray. Kaadidan uu kaadinayo oo laa iraadiga, yani isaga ma awoodo inuu iska celiyo, habeenkii kasoo daadanaysa, yani wuxuu awoodo maaha, taas kaliya lagu dilayaa. Bal waxaa la sawirtaa hadduu qalad galo sida loo garaacaya. Marka taasa waxay sababtay in familkiisu ka gaabsado, xitaa maysan arki jirin. Richardna ka dheeraashahaasuu ka dheeraaday familkiisii, asxaabtiisii ayuu aad ugu haystaba. Haddana qof canaananaysa ma jiro ee halkaa iska fadhiisan jiray guriga hortiisii, ciyaalka iska ciyaaro iska daawan jiray. Yani xadiiqad bay guriga lahayd, xadiiqadaasuu fadhiisan jiray, dadka socsocdo, bisadaha, waxyaabahaas isku daawan jiray. Oo maalin maalmaha ka mid a bisad yar oo gurigiisa hortiisa soo marayso ayuu wuxuu bilaabay inuu isaga ciyaaro. Ciyaartaasoo ku raaxaystay. Bisaduu ciqaabayay, tartiib tartiib ayuu cidiyaha ugu fiiqayay, kadibna bisadii buu tartiib tartiib u jaray, wuuna ku raaxaysanayay. Taasaana waxay sababtay xayawaan walbo ama xasharo walbo gurigiisa hortiisa soo marto inuu iska jarjaro, isagoona markaa ciilka ku jira iska saarayo. Sidaasna ayuu Richard wuxuu ku bilaabay dhiigga inuu daadiyo, dhiigga xayawaanaadka ku bilaabay, wuuna ku raaxaysan jiray. Oo maalin maalmaha ka mid ah, da'diisana waxay ahayd 8 sano, wuxuu arkay ey gurigiisa hortiisa soo marayo. Eygaasna wuu yaraa. Eygii buu soo qabtay, wuxuuna bilaabay madaxa in dhulka uu dhufto. Yani suu saas uu garaacayay, dhiigga ka daadanayo, eygana wuu qaylinaya. Yani eyga yarka waa aragta codkiisii, waa sida bani aadamka kale, wuu qaylinayaa, isagana wuu ku raaxaysanaya, wuu qoslayaa, cidna ma aragto. Oo waxyaabahaas wuxuu ku samayn jiray xadiiqada gurigiisa gadaashiisa. Yani guriga wuxuu ahaa guri weyn, wuxuu lahaa deer weyn oo ku hareeraysan xadiiqad. Xadiiqadaas ayuu waxyaabahaas ku samayn jiray. Cunug yaraa Richard waxyaabahaas ku raaxaysanayay tartiib tartiib buu u dallacay. Da'diisana markay gaartay 10 sano, wuxuu bilaabay waxyaabo kaloo qariiba inuu sameeyo. Wuxuu iska gubi jiray meelo qaaba ah, yani meelo iska gubayaa, kadibna uu ka cararayaa. Waxaasna waa wax halis, waad ogtihiin, waana cunug 10 sano jiro keliya. Oo meelaha keenta keliya kumuusan ekaan inuu gubo. Wuxuu tagi jiray marmarka qaarkood guryo dhismo ku socdo. Gurigaas markay dad ka maqan yihiin ayuu bansiin ku daadin jiray, kadibna uu gubi jiray. Oo xitaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu gubay gaarigii ninkii dariska ahaa. Ninkaasna aad buu u nacbaa. Habeenkii markay seexdeen dadkii dhan ayuu soo baxay, bansiin buu gaariga ku shubay, kadibna sidii uu ku gubay. Cunugana wuxuu jiraa 10 sano keliya. Oo xitaa iskuulkiisa kama nabadgelin.
Fasaxii markii la galay ayuu iskuulkiisa gubay, wuuna daawanayay isagoona markaa ku qoslayo. Waxaana jiray digtoor nafsiga kaasoo lagu magacaabo McDonald. Wuxuuna sheegay saddex shay ama saddex acraab haddii lagu arko cunuga yarka inuu noqon doono cunug halis ah oo loo baahan yahay in laga gaaro, la daaweeyo. Saddexdaas acraabna waxaa ka mid ah: kow, qofka habeenkii isagoo hurdo inuu soo kaadayo. Kama hadlaya ciyaalka yaryar ee waxaa ka hadlaya qofka 5 sano ka weyn. Kan labaadna waa cunug yar inuu ku raaxaysto ciqaabtaas uu ciqaabaya xayawaanaadka iyo xasharaadka, akramakumullah. Ka saddexaadna waa in cunuga uu gubo meelaha, isagoona markaa fiirinayo kuna qoslayo siduu wiilkan yar sameynayo. Doctoorkaasna wuxuu sheegay saddexdaas shay qofkii lagu arkaa waa qof soo maray mucaamalo aad aad u xun, qof waalidiintiisa ama dadka ugu dhowaa ee si xun ula dhaqmeen, oo haddii qofkaas laga gaarin halis ayuu gali doonaa, mujtamacana halis buu ku noqon doonaa. Oo xilligii uu Richard qaangaaray taariikh fiican lagama hayo. Xogtii baa la isku khilaafay. Qaar waxay sheegeen aabihiis in la xiray kadib markuu dhac geystay, qaar kalena waxay sheegeen familkiis inuu iska dayacay, isagoona markaa gabar kale la baxsaday, yacni familkiisa isaga tegay. Haddaba muhiimadda ayaa waxay tahay, Richard markuu qaangaaray aabihiisa noloshiisa kumuusan jirinba. Oo waqtiguu qofka soo qaangaarayo 13, 14, 15 ilaa 18 sano, waxaa laga maarmaan ah in qof uu la joogo aabihiisii, walaalkiisa ka weyn uu jiheeyo wiilkan yar, maadaama aabihiis uu la joogin, walaalo ka weyn uu lahayn, hooyadiisana iska noqotay qof lunsan, maadaama ninkeeda uu si xun ula dhaqmi jiray. Wiilkiiba meel cidlo kusoo dhacay. Taasana waxay sababtay, sidaa dhammaantiin qiyaasteen, in sigaarku iska bilaabo. Sigaarku wuxuu u bedelay xashiish, xashiishka wuxuu u bedelay mukhadaraad, oo sidaasna wiilka yaraa Richard caalamkiiba loo dib u galay isagoona 15 sano gaarin. Oo mashaakisha ama khilaafaadka ka dhexaysa isagii hooyadiis ayaa sii badatay. Taasana waxay sababtay ugu dambeyntii inay iskuulka ka saartaba, maxaa yeele maalin walbo macallimiinta iskuulka kasoo dacwoon jiray. Oo wiilka yaraa iskuulka marka laga saaray, sida idab iyo caqli u yeesho waaba kasii daraba. Haddana tookadan booliska ee soo dacwoon jirayba. Oo qof walbo oo caqli leh wiilkan wuxuu ku qiyaasay mustaqbalkiisa inuu noqon doono ama gangis ama nin halis ahba. Oo da'diisa intay u dhexaysa 15 sano ilaa 18 sano wuxuu arki jiray waxyaabo qariiba, waxaana cudurka qariibka lagu magacaabaa alhalwasa, ama Ingiriis qofku garanaya commentiga kusoo qoro. Yacni qofka wuxuu arkaya waxyaabo aan jirinba, sida waxaad arkaysaa marka qaarkood qof la hadlaya derbiga ama hawada la hadlayo. Qofkaas wuxuu arkaya qof hortaagan, qofkaasuu la sheekaysanaya, laakiin qofna meesha ma taagno. Cudurro noocaasaa jiro, waxaan lagu magacaabaa alhalwasa. Oo habeen habeenada ka mid ah isagoo hurdo ayaa wadnaha laga qabtay. Uu qeyliyey, hooyadiisa u yeeray. Hooyadiisaa soo orday iyadoo ka naxsan, markaasay isbitaalka ula carartay. Isbitaalka markii la geeyo la baaray, ninkan waxba ma qababa. Oo dhakhaatiirta markay la wadaageen natiijada faxsigii inuu fiican yahay 100%, uusan waxba qabin, meeshii laga rabay inuu farxo, u dabaaldego, wuxuu bilaabay inuu dhakhaatiirta feero, ilaa ugu dambeyntii boolis meesha la keenay, si xooganna isbitaalka laga saaray. Yacni wuxuu taagan yahay, anigii wadnaha laga qabtay xale, waana hubaa, waxaad sheegaysiin waa maxay? Oo cudurkaas halwasada kusii badatay, wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo aysan dadka arkin, oo ugu yaraan isbuuci saddex jeer ayay cudurkaas ku dhici jirtay. Oo wiilka yaraa maalin walba maalin kasii dambaysa uu kasii darayay, ilaa ugu dambeyntii uu bilaabay inuu booliska u tago, isagoona markaa ku lehay badbaadiya, waxa ay soo weerari doona tuugo, kuwaasoo doonaya calooshaga inay jeexaan, keliyadeedana ila baxaan. Oo bilowga hore booliska way la yaabanaayeen, waxayna islahayn qofkan mawaalan yahay. Hase ahaatee dhowr maalmood markuu kusoo laalaabtay way la qabsadeen, waxayna ku dhihi jireen, niyow istaji, gurigaada waardiyaan ku heenaa, tuug soo galay gurigaada ma jiro, calooshaadana lama qali doono. Wiilkii heerkaas uu gaaray, cudurkaas halwasadana way kusii badatay. Oo maalin maalmaha ka mid a isagoo supermarket iska wareegayo ayuu wuxuu bilaabay inuu qayliyo, isagoona markaa dadweynaha ku leh badbaadiya. Dadkiibaa kusoo orda, markaasi waxay ku dhaheen, maxaa jiro? Wuxuu ku dhahay, lafaha madaxayga dhaqaaqayso, waxayna rabtaa inay madaxayga kasoo dhexbaxdo. Dadkii baa la yaabay, cunugina waa qaylinayaa, badbaadiyuu leeyahay. Almuhim saaxib yaal, maalin walba maalin kasii dambeysa xaaladiisa kasii daraysay, ilaa ugu dambeyntii uu go'aansaday inuu madaxa iska xiiro sida lafaha maskaxdiisa u ilaaliyo. Wuxuu u tagay ninkii baaribeeriga ahaa, wuxuu ku dhahay, madaxa iga xiir, waxaan rabaa lafahayga dhaqdhaqaaqeed inaan la socdo. Oo mar walba gacantiisa wuxuu ku wataa maraayadiisa, madaxiisuu fiirinayaa siduu u eko lafaha madaxiisa inay dhaqaaqayso iyo in kale. Qofkan waxaa moodaysay inuu waalan yahay, balse cudurkaas uu qabay. Kadib xaaladda Richard ayaa kasii dartay, oo ciyaal xaafadka ku jeesjeesi jireen, iyagoona markaa ku leh waxaa tahay qof waalan. Oo marmarka qaarkood isagoo feere qaawan madaxana soo xirtay ayuu liindhanaanka madaxiisa saari jiray ama ku miiri jiray, isagoona markaa dadka ku leh, waxaan ka raadinayaa vitamin C. Taasana waxay sababtay dhammaan dadka xaafadda degnaa inay ogaadaan ninkan inuu waalan yahay. Oo hooyadiis ayaa xoogaa ka naxday, waxayna geysay isbitaalka sida usoo baarto. Richardna saaxiib yaa da'diis markay gaartay 20 sano ayuu wuxuu isku dayay guur, hase ahaatee guurkaas uu fashilmay kadib markuu gabadhii wax ka qaadi waayey. Taasana waxay sababtay gabadhii inay ka tagto, bulshadana ay ku ceebayso, iyadoona markaale ninkan waa waxmatare. Isagana caro weyn baa ku abuurmatay, bulshadana wuu nacay, weliba khaasatan dumarka. Oo digtoorkii ayuu u tagay siduu isku soo baaro, hase ahaatee digtoorkii baa wuxuu ku dhahay, niyo waxba ma qabtid, keliya waxaa lagaa rabaa inaad almiiteyso, bulshada dhex gasho, nafsiyaadkaadana aad iska saarto. Wuxuuna markaas ku soo xiray guriga hooyadiisa oo mu baxi jirin, dhif inaadir ayuu baxi jiray, asxaabtiisana way yaraadeen. Taasana waxay sababtay hooyadiisa inay ku dhahdo, niyo orod asxaabtaada la deg ee orod idhaaf gurigeega ka bax. Oo wuxuu markaa u tagay asxaabtiisa iskuulka isla dhigan jireen, way soo dhoweeyeen, way ogyihiin ninka inuu xanuunsan yahay, waxay isku dayeen inay caawiyaan, balse dhowr isbuuc keliya markuu la jooga ayuu la.
Dagaalay, taasaana waxay sababtay inay ku dhahaan guriga naga bax. Isagana guriga kuma bixin. Xitaa wuxuu sameeyey, saaxiib yaal, dharkuu iska siibi jiray, yani isagoo qaawan ayuu guriga iska dhex wareegi jiray. Marmarka qaarkood, akramakumullah, dhulkuu isaga saxaroon jiray, bannaankan isagoo qaawan buu bixi jiray. Almuhim, saaxiib yaal, dadkii meeshii la deganaa ama asxaabtiisii way isaga tageen, gurigan isaga keliya kusoo haray. Isagana wuxuu ku haystay guriga inuu keligiisa degaba. Almuhim, wuxuu iska dhigay qof fiyow, dharkiisu soo xirtay oo caadi si qof caadi u noolaa, sida attentionka dariska uu isaga leehayo. Maxaa yeelay dariska hadday dhibsadaan oo waraaqad ka qoraan, guriga waa laga xerin doonaa. Oo tookada gurigiisa ama qolkiisa iskumana xiri jirin, bannaanku u bixi jiray siduu cunto u raadsado. Cuntada raadsanayana dhammaantiin waa qiyaasteen. Wuxuu soo ugaarsan jiray xayawaanaadka iyagoo nool ayuu gurigiisa geysan jiray, kadibna wuu jarjari jiray, dhiigoodu cabi jiray. Marmarka qaarkoodna hilibkooda iyo calooshoodu shiidi jiray, kadibna caadi buu u cabi jiray. Marmarka qaarkoodna wadnaha ama maskaxda ayadoo ceeriina ayuu laqi jiray, saaxiibayaal. Taasana waxay sababtay gurigiisa inay wada dhiig noqoto. Isagana waxaaba ku raaxaysan jiray, yani markuu cuntada saas u cuno, isagoo qabaysan oo wada dhiig ah ayuu seexan jiray. Kadibna markuu soo kaco ugaar kale ayuu raadsan jiray. Yani waa sida bahal camal, bahal caadi ama horar caadi ah ayuu isku bedelay wiilka yaraa. Kadibna qaar daris ka mid ah ayaa urka guriga ka soo baxay u adkaysan waayey. Taasana waxay sababtay inay booliska u yeeraan. Booliska xoogaa markay wareysteen waxay ogaadeen ninka inuu waalan yahay. Kadibna dariska way ka nexi jireen, wana iska dhaafi jireen. Oo mar walba kiis sidaasoo kale uu ku dhaco uu ka bixi jiray, maxaa yeele waxaa looga cudurdaari jiray inuu yahay qof xoogaa nafsiyaad heeso. Oo Richard dib buu naftiisa ugu laabtay. Xayawaanaadku soo ugaarsada gurigiis ma kaysan jirin ee meesha duurka ayuu isaga cuni jiray, dhiigoodana halkaa buu ku cabi jiray. Uu iska dhaafay inuu gurigiisa u soo raro. Marmarka qaarkood wuxuu qaadan jiray maskaxda iyo kilida iyo waxyaabaha khafiifka ah, talaajadiisana iska gelin jiray siduu habeenkii hadday gaajo qabato uu ugu casheeyo. Oo Richard siduu waxyaabahaas qariibka u cunaya caloosha laga qabtay, jirkiisana waa wada yaraaday, wuxuu noqday qof caata ah oo xanuunsan. Taasana waxay sababtay fikrad cusub inuu la imaado sida wadnihiisa ugu badbaaday. Isagana waxaa ka dhaadhacsan in wadnaha laga hayo, dhiigga wadnaha ku jirana uu jirka gaareenin. Wuxuu dhiigga u cabay had iyo jeer waa sababta. Taasana waxay sababtay xayawaanaadka uu soo ugaarsado in dhiigooda caadi uu jirkiisa ugu tallaalo, yacni sida isbitaalada lagu sameeyo camal ayuu rabaa inuu sameeyo. Oo markii uu sidaa dhiigga ugu shubay jirkiisa ama u geliyey xididihiisii, isla markiiba ninkii waa suuxay. Oo qaar daris ka mid ayaa kasoo gaaray, isbitaal bay ula carareen, sidayna dhakhaatiirtii bay ku badbaadiyeen. Balse booliskii dambi baarayaashii ayaa kiiskiisa maxkamadda geeyey. Maxkamaddana waxay ku xukuntay ninkan in isbitaal nafsi la geeyo intuu ka fiicnaanayo, maxaa yeele mujtamaca iyo naftiisii ayuu halis ku yahay. Oo xabsiga ama isbitaalka nafsiga markii sidaa loo soo geliyey, wuxuu bilaabay bukaanada meesha ku sugan inuu u sheekay waxyaabuhu soo samayn jiray. Taasna waxay sababtay inay u bixiyaan Dracula, iyagoona markaa ku jeesjeesayo oo cidnama rumaysan waxaasuu ka hadlayo. Wuxuuna markaa bilaabay inuu cadeymaha tuso. Jirkiisu ayuu jeexjeexi jiray, kadibna dhiiguu caadi uga dhuuqi jiray. Iyagana waxay islahaayeen qofkan caadi buu u waalan yahay. Taasna waxay sababtay qaarkood inay ka dheeraadaan. Oo maalin maalmaha ka mid a, iyagoona markaa cunto iska cunayo, qolkooda waxaa u soo galay nin wada dhiig ah, gacmihiisa wada dhiig, sidoo kalena wejigiisa dhiig baa ku wahlaysan, dharkiisana wada dhiig. Ninkan waa qoslayaa. Qaarkood ayaa cabsaday, waardiyaasha ayaa imaaday. Ninkii bay waxay ku dhaheen, "Maxaad samaysay? Yaa dishay?" Iyagoo waxay islahaayeen qof ayuu dilay, dhiiggiisana wuu cabay. Oo qolkiisa markay galeen waxay arkeen laba shimbirood dhulka yaalo. Labadaas shimbirood daaqadda iska saarna ayuu soo qabtay oo luquntooda caadi uga jaray, kadibna dhiigooda sida isagoo fiimta cabay oo kale ayuu u cabay. Ninkan waalidiisa bal ila sawirta. Almuhim, dhakhaatiirta iyo waardiyaasha ayaa Richard kaxeeyey. Dadkii bay ka fogeeyeen, meel gaar ah ayay ku xareeyeen siday halkaa uga warqabaan. Kaniinay siin jireen sida u fiicnaado. Oo dhowr isbuuc kaniinadaas markuu qaadanayay, dadkan laga ilaaliyey, wuxuu noqday qof caadi ah. Taasna waxay sababtay albaabaha inay xoogaa ka furfuraan siduu naf isu dareemo. Habeen habeenada ka mid ah albaabkaas furan ka faa'iidaystay, uu baxay. Isagoo bannaanka iska wareegaya ayuu daalay, wuxuuna go'aansaday hooyadiis inuu tago. Oo guriga hooyadiis markuu saas u hor istaagay, booliskii iyo dambi baarayaashii baa ka horreeyey. Way soo qabteen oo meesha ku celiyeen, oo qolkii xabsiga ah bay si fiican u ilaaliyeen siduuna markale qolkaa u baxsan. Wiilkiina uu fiicnaado xoogaha. Sanadii bar markii kasoo wareegatay, maxkamaddii baa iska fasaxday siduu hooyadiis ula noolaado, halkan uu daawooyinkiis ku qaato. Oo markii ku soo laabtay guriga hooyadiis, wuxuu isku dayay noloshiisa inuu dib u habeeyo, isagoona markaa shaqooyin raadsanayo. Shaqooyin uu helaa had iyo jeer, balse dhowr usbuuc markuu ka shaqeeya meesha waa laga xeeriyaa ama isaga isaga tagaba. Oo xaaladda iyo halganka ayuu Richard isaga jiray, balse dhowr bilood kaliya markii kasoo wareegatay, hooyadiis waxay ka joojisay daawada. Taasna waxay sababtay xanuunka hayay in dib ay ugu soo kacdo, isagoona markaa hooyadiis moodayo in ay sun ugu darayso cuntadiisa. Yacni hooyadiis ayuu wuxuu u moodaa in cadowgiisa ay tahay. Oo maalin maalmaha ka mid ah, nin boolis oo gaarigiis iska wato ayaa laamiga wuxuu ku arkay gaari si qaniiba u baarkinsan. Labada albaab oo gaarigan way furneed. Oo gaarigiis markuu kasoo baxay, gaarigan usoo dhawaaday, ayuu wuxuu ku arkay gaariga oo dhiig ku wada daadsan. Taasna waxay sababtay bistooladiisa inuu la soo baxo, back upna uu dalbado. Oo gudaha gaariga markuu baaray, cidna kumaysan jirin. Hase ahaatee raadka dhiigu raacay oo cabbaar buu socday, ilaa ugu dambeyntii uu arkay wax qariiba uu la yaabay. Wuxuu arkay nin feere qaawan oo wada dhiig ah Caloosha lo'dana caadi u cunayo. Markuu saan u jeestay, ninkii booliska wuu cabsaday, xitaa bastooladda ayuu ku dhufan gaaray. Hase ahaatee wuu isdejiyey, wuxuuna dalbaday backup. Booliskii baa ninkan qabtay, waxayna geeyeen stationka, balse xujo ay ku qabtaan ma haystaan, maxaa yeele ninka wuxuu cunayay. Ninkaasna cid kale ma ahayn, waa ninka dhammaantiin qiyaasteen ee waa Richardkii wadnaa. Richard xaafadiisa markuu dib ugu soo laabtay, hooyadiisa mar kale isku dhaceen oo dhibkiisii waalidiisa markii u adkaysan weeday waa iska dheereysay, iyadoona markaa u kireysay qol kale, waxaana u kireysay meel xaafadeed u dhow siday xoogaa uga warqabto. Richardna cidladaas ayuu ku haystaa, taasana waxay sababtay inuu dib ugu soo laabto caadooyinkiisa hore, inuu xayawaanada ugaarsado, in dhiigooda cabo, akramakumullah. Oo maalin maalmaha ka mid a gabar bay isbarteen, wayna isfahmeen. Kadib markay isguursadeen, gabadhii waxay ogaatay ninkan in waxba ka qaadi karinba, oo sidii bay uga tagtay, asxaabteedana uu ka ceebaysay. Taasaana waxay sababtay Richard inuu xoogaa xanuun dareemo, maxaa yeele sumcadiisa ayaa hoos gashay. Mar walbana wuxuu isleeyahay, aniga maxaa iga sii ah? Almuhim, siduu mushkiladiisa xal ugu helo, wuxuu soo kireystay gabdhaha jidhkooda ka ganacsado, akramakumullah. Gurigiisa ama qolkiisa u keensaday. Kadibna taladii diktoorka nafsiga uu siiyey muusa sameynin, oo diktoorka nafsiga ayaa wuxuu kula taliyey in almiito uu sameeyo, dadka uu dhex galo, dabeecadihiisana uu iska bedelo. Balse Richard gabadhii intay musqusha ku jirtay ayuu ey qala, akramakumullah. Kadib dhiigiisu cabay, dhiigiisana uu isku daadiyey. Kadibna gabadhii musqusha markay ka soo baxday aragtidaasi aragtay, way cabsatoo nafteeda u cabsatay, waxna may dhihin. Richardna fuxshigii buu ku dhacay, akramakumullah, oo wixii uu ka cabanayay iskumuuna arag. Taasaana waxay sababtay inuu farxo, isagoona markaa maskaxdiisa ka dhadhicinaya ama isku sheegayo in dadka ay waalan yihiin, asagana uu fiyoob yahay. Oo maalin maalmaha ka mid a, weliba waxay ku beegneed subaxdii, hooyadiisii baa waxay jeclaysatay wiilkeeda inay soo aragto. Albaabka markay kusoo gargaraacday, qolka wuu yar furnaa ama gurigiisii way yar furneyd. Albaabkii markay furtay, waxay aragtay wiilkeeda oo bisad luqunta ka jaray, saaxiib yaal, kadibna dhiiggeeda habayo. Hooyadeed waxaas way maqli jirtay, balse haddadan yacni si caadi ah ayay u aragtaa. Taasaa waxay sababtay inay naxdo, istaag ayay ka dhici gaartay, waxayna ka beriyeeshatay wiilkeeda, oo markiiba meeshiiba isaga xarartay, iyadoona markaa wiilkeeda ka beriyeelatay. Richardna hoolihiisu iska sii wataa, maalin walbana maalin kasii dambaysa waa kasii darayaa, oo nadaafadiisa waa iska hilmaamay, qolkiisana wada qurun bay noqotay, dhiig iyo bakhti ayaa meel walba daadsan. Richardna had iyo jeer wuxuu xiisayn jiray qisooyinka ama warbixinada ku saabsan serial killerska, oo mar walba ay dil geystaan uu akhrin jiray. Taasana waxay sababtay ugu dambeyntii inuu noqdo dilaa halis ah, kana mid noqdo dadkii uu had iyo jeer ku hamin jiray inuu sidooda kale noqdo. Faldambiyeedkiisa ugu horreeyana wuxuu geystay taariikhdu markay ku beegneed 26-da Disembar ee 1977-dii, oo maalinkaas sida caadadeed qorigiisa soo qaatay. Tookadan lama ugaarsanayo bakeylihii bisadii, ugaar kale u socdaa, wuxuuna ugaarsanayaa bani aadan caadi ah. Oo isagoo keenta iska wareegaya, wuxuu arkay gabar baaskiil wadato, wayna iska raaxaysanaysay, jawiga bedelinaysay. Xilligan waxay ku beegneed subax, yacni dadka laamiga marayo aad bay u yar yihiin. Markaasuu qorigiisa la soo baxay, kadibna gabadhii buu ku shishay, xabadii buu ku riday. Hase ahaatee xabadii ka badbaaday, way yara sartoo dhaawac khafiif ay ku reebtay. Oo gabadhii waxay ahayd gabar geesiyada, may jixinjixin, baaskiilkeeda xoog u wadatay, meeshana way ka carartay. Oo Richard haddadan marka lama shiishi karo, maxaa laamiga sidaa bay u yar leexanaysay. Haddana waxaa la rabaa inuu goobtan ka baxsado. Oo gabadhii iyadoo ordaysa ayaa waxay soo gashay stationka, waxayna u sheegtay nin waalan inuu xabad ku soo riday. Oo goobtii booliskii dambibaarayaasha markay yimaadeen, ilaa meesha cidnama joogtaba. Ilaa haddana booliskii dambibaarayaasha ma ogo in Richard uu faldambiyeedkaas ka dambeeyey. Oo gurigiisa ama qolkiisa markuu soo galay qorigii meesha suray, wuxuu ka shalaysanaa ama ka xanaaqsanaa in gabadhaasi ka badbaaday. Hase ahaatee wuxuu leeyahay, waxaan dareemay shucuur qariib ah, waxaan dareemay in dhiig bani aadan aan u baahanayna cababa. Wuxuuna go'aansaday ugaar kale inuu raadsado. Oo maalinka dambe, taariikhdu markay ku beegnayd 27 Disembar, ayuu wuxuu tagay meel xadiiqa ah. Gabar baa jikada ku jirta, weelasha dhaqaysay. Bastooladiisa ama qorigiisu la soo baxay, kadib shiishkii ayuu ku shiishay, xabadii buu ku riday. Gabadhii xabadii way ka badbaaday oo xitaa maysan taaban, meeshii bay ka carartay. Isagana laftarkiisii goobtii buu isaga cararay. Booliskii dambibaarayaasha markay meesha yimaadeen, xabadii bay soo qaadeen, oo kiiska maanta dhacay kii shalay dhacaba iskumayna xirin. Richardna qolkiisa markuu kusoo laabtay, naftiisuu bilaabay inuu eedeeyo, isagoona markaa leh, tookada dambo waan ku guulaysan doonaa, ee tookada dambe meel fog kama shiishayo, waan u dhowaanayaa sida xabadda aan ugu hubsadaba. Taariikhduna markay ku beegneed 29-ka Disembar ee 1977-dii, yacni waxaa kasoo wareegatay 2 maalmood oo keliya, wuxuu u tagay guriga hooyadiisii siduu halkaa ciid miilaadka, akramakumullah, ugula dabaaldego. Yacni sidaa dhammaantiin la socoteen, reer galbeedka Disembar, dhammaadka Disembar waxay isku diyaariyaan ciid miilaadka siday u dabaaldegaan sanadka cusub. Marka Richard qofkii ugu dhawaayo u tagay siduu waqti ula qaato, balse hooyadiis waxay aragtay ay soo xasuusataa. Taasna waxay sababtay inay guriga ka cayriso, iyadoona markaa ku leh, aragtidaada mar dambe ha i tusin. Richardna hadalka iyo ficilka hooyadiis ee ku samaysa ka xanaaqay, qolkiisuu tagay ama gurigiisii, qorigiisu soo qaatay, wuxuuna go'aansaday qofka ugu horreeya ka hor imaado Inuu khaarijin doonaba. Oo isagoo xaafadda iska wareegayay wuxuu arkay nin injineer ah kaasoo lagu magacaabo Ambrose Griffin. Wuxuuna la socday familkiisa. Adeeg bay soo iibiyeen. Familkii baa ka hormaray, qolkii baa sii galeen ama gurigii. Meeshuu ninkii injineerka ah gaarigii ku haray, siduu gaariga u damiyey, alaabtii hartayna uu usoo qaado. Oo gaarigii markuu ka soo baxay, siduu alaabta u qaado, Richard baa gadaashiis soo istaagay, madaxuu bistoolad ka saaray, xabadina uu ku hubsaday. Ninkii injineerka ahaana dhulkuu ku dhacay. Richardna islamarkiiba intaysan nafta ka bixin ayuu meesha duleelkii madaxii ahaa ayuu wuxuu bilaabay dhiigga inuu ka dhuuqo, akramakumullah. Oo ninkii weli ma dhiman, sakaraadku ku jiraa, Richardna dhiigiisoo ka dhuuqaya. Oo xaaska injineerkii baa xabadii maqashay, way soo baxday sida ninkeeda uga war doonto. Hase ahaatee waxay aragtay ninkeeda dhulka yaalo, waxayna islahayd daal aawadeed ayuu la dhacay. Way u soo dhowaatay. Markay aragtay dhiiggiisa ayay qaraacantay, way qaylisay. Dariskii baa isku soo baxay, booliskii ambulanskii baa loo yeeray. Oo dambi baarayaashii baa baaritaankii horey ka galay oo xabadii bay madaxiis ka soo bixiyeen, waxayna ogaadeen in ciyaar 22 ay tahay. Taasaana waxay sababtay booliska iyo dambi baarayaasha inay sii qiyaasaan labadan dhacdo, dhacdadii gabadhii jikada weelasha ku dhaqayso xabada lagu dhuftay iyo dhacdadii injineerkan lagu dilay, in hal qof uu ka dambeeyey. Maxaa yeele waxaa la isticmaalay xabado isku eg, hal qorin oo laga riday. Hase ahaatee booliska iyo dambibaarayaasha ilaa hadda ma ogo kumuu yahay qofka. Waxayna markaa booliska iyo dambibaarayaasha ka cabsi qabeen inay la tacaamulayaan dilaa halis ah, kaasoo ah serial killer ama qaatil mutsalsil. Oo haddii aad ereygan af Soomaaliyeyn kartid, commentiga noogu soo qor, maxaa yeele mar walbo waan isticmaalaa. Richardna gurigiisa ama qolkiisa markuu ku soo laabtay, farxadduu faraxsanaa ma dareemi kartid. Oo wuxuu ku faraxsanaa, siduu asaga sheegayo, wadnihiis inuu badbaadiyey. Maxaa yeele wadnihiis hadduusan dhiiga cabi lahayn, way inkimaashi lahayd ama way isku imaan lahayd, wuuna dhiman lahaa. Yani asaga suu aaminsan yahay ayuu ka hadlayaa. Wuxuuna markaa had iyo jeer ku fikerayay ama qorsheynayay siduu ku hadli lahaa dhiig kale, dhiig fresh ah, dhiig bani aadana. Serial killersna, sidaa dhammaantiin igu barateen markaan ka sheekeeyo, waxay ka siman yihiin noloshay kusoo barbaareen iyo waalidiintooda qaabkay ula dhaqmeen. Sidoo kalena dhammaantood waxay ka siman yihiin dilka koowaad markay geystaan way ku raaxaystaan oo dil labaad bay sameeyaan. Taasana waxay sababtaa mar walba dilalka inay isaga raaxaystaan. Richard wuxuu la imaaday fikrad aad aad u yaab badan, isagoona markaa islahay qofka laamiga haddii aan ku ugaarsado, dhiigiisa waqti aan ku cabay ma helayo. Sidoo kalena mar walba is-ilaalin baa ku jira, hareerahan eegayaa ama qof meesha imaadaa ama qof i arkaa, marka cabsi baan ku jiraa. Taasna waxaa 100% ka fiican qofka inaan gurigiis ku ugaarsado, halkaan ku kharijiyo, dhiiggiisana halkaas si tartiiba ugu cabo. Bal talo fikradiisa iyo qorshihiisa ma u hagaagi doontaa ama uu ku fashilmi doonaa? Haddaba saaxiib qaali, muuqaalka haddii aad bartan soo gaartay, waxaan kusoo xasuusinayaa in la geli doono 10 maalmood oo baraka leh ama khayr leh, waana 10-ka maalmood ee Dilxija ee Qur-aanka Ilaahay ku xusay. Khayrkeedana lama soo koobi karo ee aan cibaadada iska badinno, maadaama aan iska nahay dad dhalinyaro ah. Sidoo kalena haddii aad soomi kartid, iska soom. Oo sanadka cusub marka la gaaray, Richard wuxuu qorsheynayay faldambiyeedkiisa inuu geysto. Hase ahaatee booliska ayaa xaafadda ku hareersnaa, balse booliska ayaa meel walba taagnaa sida kiiskaasi u xalliyaan. Taasna waxay sababtay inuu kusoo laabto dabeecadihiisa hore, xayawaanaadka inuu ugaarsado, akramakumullah. Hase ahaatee ninkan horarka maadaamuu tijaabiyey dhiigga bani'aadanka, dhiigga xayawaanaadka umana dhameynin. Taasna waxay sababtay dhowr maalmood kadib inuu ku laabto mishinkiisii, kadib booliska markay meesha ka yaraadeen. Wuxuuna markaa bartilmaamaystay guri guryaha ka mid ah, xaafadiisana u dhoweed. Albaabkii markuu saa u furay, albaabku waa xiran yahay. Mid deris ka mid ah ayaa arkay isagoo albaabka furayo, uu ku qeyliyey, kadib meeshuu isaga cararay. Ninkaas deriska si fiican wejigiisa muusan arag. Maalinka labaadna guri kale ayuu bartilmaamaystay, ka saddexaadna sidoo kale. Albaabaha waa xidhnaayeen. Oo isaga hadafkiisa ama siduu iska dhaadhiciyey, guriga hadduu albaabkiisa furan yahay waa guri welcome lagu leeyahay, hase ahaatee haddii albaabkiisa ay xiran tahay, isa dhaqaaji gurigaas, waa siduu asaga iska dhaadhiciyey. Maalinka xigtay isagoo guryahaas ka wareegayo, wuxuu arkay guri albaabkiisa ay furan tahay. Albaabkii markuu furay, ilaan guriga cidna kuma jirto. Dhammaan alaabtii qaaliga aheyd ayuu qaatay, kadibna gurigii buu isku walaaqo uu halleeyey, xaajadiisana uu ku gutay, akramakumullah. Isagoo albaabka guriga kasii baxayo ayaa wuxuu maqlay shanqar, waxaana soo galay ninkii guriga iska lahaa. Xoogaha way isdagaaleen, Richardna wuxuu ku guulaystay inuu goobtaas ka baxsado. Oo booliska iyo dambibaarayaasha goobta markay yimaadeen, ninka tilmaamuhu bixiyey way ku garan waayeen ninkii tuugii ahaa oo guriga soo galay. Mana oga ninkaas guriga soo galay inuu yahay dilaaga ay raadinayaan, waxayna u haystaa nin tuuga guriga iska soo galay, xoogaa alaab qaali ahna iska qaatay. Taariikhduna markay ku beegnayd 11-ka January ee 1978-dii, Richard wuxuu arkay gabadha deriskooda oo meelahaas ka wareegayso. Kadib wuxuu ku fikiray qofka kale u beegsan lahaa inuu gabadhaas ka dhigo. Wuu u tagay, wuxuu ku dhahay, "Xabad sigaar ama heesaa?" Gabadhaana waxay og tahay ninkan inuu waalan yahay, taasaana waxay sababtay inay ku dhahday, "Dhaaf." Richard baa xanaaqobu kusoo booday, luquntii u qabtay, isagoo xoog u haystay qaylisay, sigaarkii bay siisay. Isagana qorshihiisa waa inuu gabadhan khaarijiyo. Hase ahaatee markuu arkay inay qaylinayso, meesha buu isaga cararay. Oo gabadhii ninkeeda guriga markuu usoo laabtay ayaa dhammaan wixii dhacay uga sheekaysay. Taasaana waxay sababtay guriga Richard inuu tago, balse waa lasoo tumay Richard, ninkaana ku darayba. Oo dhowr maalmood baa kasoo wareegatay, Richardna ilaa hadda Wuxuu ku nool yahay dhiigga xayawaanaadka, akramakumullah. Haddana wuxuu rabaa bani aadan run ah. Nasiibkiisana waa fiicnaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay wixii uu raadinayay. Wuxuu arkay guri albaabkiisa ay furan tahay. Gurigii markuu gudaha u galay, ilaan jikada waxaa ku jirto islaan cuntada jarjarayso, muusigna waa u daarnaa oo maysan dareemin qof inuu guriga soo galay. Markii saan usoo jeesatay, ilaa waxaa aragtay Richard oo bistoorada ku hayo. Gacantay taagtay islamarkiiba. Gabadhaasna waxay ahayd gabar uur leh. Richardna naxariis umuusan muujin, wuxuu ahaa nin cabsi cabsi ah, dhiig uu cabo u baahnaa. Taasaan waxay sababtay bistooladii inuu uga dhufto, gacanteeda ku dhacday, laba xabadoo kalena madaxa uga dhaftay. Gabadhii sidii bay ku dhimatayba. Oo wuxuu bilaabay islamarkiiba intaysan nafta ka bixin dhiiggeedoo fresh ah inuu cabo. Saaxiibayaal, qisada caawa idinka sheekeynayna waa qiso cabsi cabsi ah oo run ah. Waadna baari kartiin markaad muuqaalkan ka dhamaatiin. Linkiyada qisadanna waxaan idin dhigi doonaa descriptionka. Haddaba dhiiggii Teresa gabadhii meydkeed markuu ka dhargay ayuu u galmooday, akramakumullah, gabar meeda ayuu u galmoonayaa. Ninkan darajadu gaara bal ila sawirta. Sidoo kalena wuxuu bilaabay gabadha inuu jarjaro dhammaan jirkeedana ula baxo wadnaheeda iyo waxyaabaha muhiimka ah. Caag buu ku ritay, qolkiina uu isaga dhaqaajiyey. Oo ninkeedoo shaqada kusoo dalay ayaa guriga soo galay. Markaas wuxuu u adkaysan waayey muuse guri ka daaran, oo islamarkiiba wuxuu galay jikadii. Markaasuu wuxuu arkay wax uu la qaraacmay. Islamarkiiba dhulkuu ku dhacay. Wuxuu arkay xaaskiisoo la jarjaray oo meeda, saaxiib yaal. Oo suuxitaankii uu suuxay markuu ka soo kacay, wuxuu wacay booliskii dambibaarayaashii. Kadibna islamarkiiba waxay imaadeen goobtii ee faldambiyeedka ka dhacday. Oo booliskii dambibaarayaashii goobtii faldambiyeedka ka dhacday markay yimaadeen, qaarkood ayaa suuxa, saaxiib yaal. Booliskaana ka hadleen ama dambibaarayaashan way ku takhasuseen waxyaabahaas inay arkaan, balse faldambiyeedkan oo kale weli horey umay soo marin. Taasana waxay sababtay qaar boolis ka mid ah inay isdhahaan gurigan waxaa soo weeraray bahal, qaarkoodna waxay isdhaheen jinni ayaa gabadhan sidan u galay. Almuhim, booliskii dambibaarayaashii baaritaanka markay sameeyeen, waxay arkeen xabadii lagu dhuftay gabadhan, waana isla xabadii lagu dilay injineerkii, isla xabadii lagu dhufanayay gabadhii jikada alaabta ku jarjaraysay. Taasana waxay sababtay booliskii dambibaarayaasha inay la xiriiraan duqa magaalada, iyagoona markaa ku leh xaafadan ama magaaladan waxaa ku sugan dilaa halis ah kaasoo beegsanayo qof walbo. Taasana waxay sababtay kadib markuu qabaystay, gacmihiina iska dhaqay, inuu raadiyay qofkii labaad uu beegsan lahaa ama qofkii saddexaad, maadaamuu hadda laba qof soo dilay. Oo markuu albaabka bannaanka sidaa u furay, wuxuu arkay boolis oo magaalada ku hareeraysan. Isla markiiba waa cabsaday Richard, xitaa xayawaanaadkii uu soo ugaarsan lahaa iska dhaafay. Oo xoogaa markuu yidhi fakare, wuxuu soo xasuustay mid darisiis ka mid ah in laba ey iska lahaa uu iibinayo. Taasana waxay sababtay inuu albaabka usoo gargaraaco oo lacagtii uu guriga ka soo xaday ay ku iibsaday labadan ey. Isla markiiba wuxuu soo geliyay gurigiisa isagoona markaa faraxsan, sidii qof hilib soo iibsaday ama dhowr kiilo hiliba soo iibsaday. Wuxuuna bilaabay inuu eeyaasha jarjaro, dhiigoodu cabay, saaxiib yaal. Qaarkoodna wuu shiiday, kooluu xataa ku daray, yani waa sida ay masaadirta sheegayso, koolo ayuu ku daray, yani bibsiga ama koolada ayuu ku daray cabitaanka, kadibna caadi buu cabay. Wuxuuna isaga laftarkiisa qirtay dhiigga xayawaanaadka inuu nacay kadib dhiigga bini'aadamka markuu tijaabiyey. Markaasuu haraagii labadii ay bac ku buuxiyey, qashinkiina uu isaga riday. Oo Richard oo magaalada iska wareegaya ayaa wuxuu la kulmay gabar ay galaaska isla dhigan jireen. Markaas wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto, qashqashaadana, oo gabadhii ayaa dhibkiisa iyo urkiisa u adkaysan weyday, isla markiina goobtii ka carartay. Markaas wuxuu ka xanaaqay falka ay gabadha ku kacday. Taasana waxay sababtay dadkii ama dadweynihii waddada marayay inuu xabad sigaara weydiiyo, qofkii ku adkeeya ama u diidana uu garaacayay. Almuhim, saaxib yaal, saddexdaas shay uu maalinkaa sameeyey ayaa waxay sababi doontaa in lasoo qabto. Kow waa haraadka eygii uu ku tuuray qashinkii, laba waa gabadhii uu la kulmay oo qashqashaaday, saddexna waa dadweynihii laamiga marayay uu dhibaateeyey kadib sigaarka markay u diideen. Kadib 4 maalmood, saaxiib yaal, markay kasoo wareegatay faldambiyeedka markuu sameeyey, gabadhii uurka laheyd markuu dilay, ayuu u adkaysan waayay, wuuna soo baxay. Wuxuuna bilaabay markaa albaabaha guryaha inuu furo, isagoona hadafkiisa ay tahay albaab ka furan inuu galo, dadka gurigaas joogana uu dilo, dhiigoodana uu cabo. Oo haddii aad la yaabaneed qaabka u galay Teresa ama gabadhii uurka lahayd qaabka u dilay, haddii aad la yaabaneed, waxaad la yaabi doontaa qaabka u gali doono familkan ama qofkan uu hadda beegsan rabo. Oo albaabihii asagoo iska furfuraya ayaa kula kulmay albaab furan. Aad buu u farxay. Gurigaasna waxaa degneyd gabar 38 jirto. Gabadhaana, saaxiib yaal, waxaa lagu magacaabay Evelyn Miroth. Waqtigaana guriga waxaa ku sugnaa afar qof: Evelyn iyo wiilkeeda iyo wiilkeeda saaxiibkiisii iyo nin deriska ahaa oo soo booqday guriga, wuxuuna jiray 58 sano. Oo gurigii Richard markuu soo geliyay, Evelyn waxaa ku jirtay musqusha, akramakumullah. Wiilasheedana way iska ciyaarayeen meesha ninkii uu albaabka u dhowaa. Oo albaabkii Richard markuu sidaa u furay, qofka koowaad uu la kulmay wuxuu ahaa duqii. Xabad buu isla markii indhaha ka geliyey. Kadibna wiilkii yaraa ee Evelyn dhashay ayaa wuxuu arkay dhacdadaas qariibka ah. Taasana waxay sababtay isla markiiba inuu cararo. Waxaa soo qabtay Richard, isaga laftarkiisana waa khaarijiyey. Sidoo kalena cunugii 2da sano jiray muusan dhaafin, isaga laftarkiisaba waa ku daray. Oo isagana marnaba isma dhehinin qof afraad baa guriga ku jiro. Taasana waxay sababtay duqii inuu gediyo furaha gaariga ka soo bixiyo jeebkiisii, sidoo kalena maxfadadiisa lacagta kala baxo, jeebkiisu isaga ritay. Markaasuu wuxuu maqlay shanqar. Musqushii buu furay, wuxuu arkay gabadhii oo musqusha ku jirto oo Xabad buu kala daalay iyada laftarkeeda. Oo maamadii buu musqusha ka soo bixiyey, akramakumullah, jikadii buu ku seexiyey, labadii cunugna wuu garab dhigay. Markaasuu tallaajada wuxuu ka soo baxsaday zabaadi ama caanaha ceerta, kadibna saxankiisa ayuu soo diyaarsaday. Zabaadigaas ama roobkaasna wax kale kuma sameynayo ee sidaa dhammaantiin ay qiyaasteen hilibka uu soo jaro ayuu rabaa saas inuu u walaqo, kadibna uu cuno. Ninkan yacni ani ilaa hadda waxaa la yaabanaya, yani filim miyaa ka hadloonaa mise qiso dhabaha ka hadlaynaa? Ilaa hadda aniga markaan qisada diyaarinayo waaba la yaabanaya. Idinka laftarkiini haddii aad la yaabantihiin, commentiga kusoo qoraa. Wixii uu sameeyena ama faldambiyeedka uu geystay ma sii faahfaahin karno, maxaa laga yaabaa qaarkiin inay kala laboodaan. Oo haddii ay idiin soo koobo, meel walba hilib baa daadsanaa. Sidoo kalena maamadii markuu dilay ayuu sii kufsaday, akramakumullah. Oo xitaa wiilkii yaraa kaasoo jiray 2da sano kama baxsan, mindidu saas ugu jeexjeexaa, kadibna dhiigga meesha kasoo daadanaya ayuu cabaa, maskaxdiisana uu kala baxay. Sidoo kalena cunug yaraa gebi ahaan buu u jarjaray. Oo isagoo xaaladahaas isaga jiro faraxsan ayaa jariska ama albaabkii lasoo gargaraacay, waxaana soo gargaraacaysa gabadh yar taasoo doonaysa wiilka yaraa inay la ciyaarto. Ciyaalkan waa iska taqaaneen, albaabka kama dhaqaaqayaan ilaa albaabka laga furo. Taasaana waxay sababtay Richard inuu go'aansado inuu meeshan isaga tago, isagoona markaa qaatay ama aruursaday haraadkii meydkii yaraa, meydkii 2da sano jiray, siduu gurigiisii ugu dhammaystir wixii kale. Maxaa yeelay haddadan laga yaabaa familka ama dariska kale inay gurigan imaadaan kadib markii gabadhan albaabka laga furi waayey. Oo sidii ayuu gaariga duqii ku kaxaystay, wuxuuna ku baarkay meel aad u fog. Kadibna bacdii meydkii buu soo qaaday, gurigiisuu geystay, markaasuu cunay wuxuu cuni karay, kadibna sariirtii buu ku dhacay, isagoona markaa hurdo dheer galay. Aad iyo aadna wuxuu u faraxsanaa faldambiyeedka soo sameeyey ninkan waalan. Kadibna gabadhii yareed taasoo albaabka soo gargaraacaysay ayaa familkeeda waxay la wadaagday inay guriga saaxiibkeeda ku aragtay nin ka soo baxayo bac weyn wato. Albaabkiina markay garaacaysa cid ka furtay ma jirin. Taasna waxay sababtay aabaheed inuu booliska waco. Booliska guriga markay fureen, isla markiiba qaarkood dhulkay ku dhaceen, wayba suuxeen, maxaa yeele aragtiday arkeen way u adkaysan waayeen. Almuhim saaxib yaal, qisada idiin soo koobaya, dhowr caddeyn bay heleen, maxaa yeele Richard si degdeg ku baxay oo xitaa jaanis uu ku nadiifiyey aathaartiisa muu helinba. Taasna waxay sababtay booliska basamooyinka iyo cadeymaha inay aruuriyaan. Sidoo kalena waxay ogaadeen cunug inuu ka maqan yahay guriga, dhiiggiisa way arkaan in cunug la dilay oo la jarjaray, way arkaan qayb jirkiisa ka mid ah meesha daadsan, macnaha fahant. Hase ahaatee cunuga ma hayaan. Almuhim saaxib yaal, subaxdii markii la gaaray, Richard wuu ka warramaa booliska iyo dambibaarayaasha inay goobta yimaadeen, isagana ay raadinayaan ama qofkii faldambiyeedkan geystay. Taasna waxay sababtay haraagii meydka cunuga yaraa inuu bac ku soo aruuriyo, geeyena kaniisad meesha ka agdhoweed, oo qol yaroo qarsoon oo kaniisadda ka mid ah ayuu ku qariyey, sidana meesha uga soo dhuntay. Oo dhammaan warbaahinta Maraykanka ayaa ninkaas hadal haysay. Magaalada Sacramento cabsi cabsi ayay noqotay, oo qof walba hubkiisu la soo baxay siduu isku badbaadiyo. Qaarkan hubka haysanna caadi bay usoo iibsadeen, maxaa yeele magaalada waxay noqotay cabsi cabsi, oo cabsi cabsi dhab ayay noqotay. Almuhim, FBI dii dambibaarayaasha baaritaanka markay wadeen, dadkiina ay wareysteen, dhakhaatiirtii nafsiyiintan ay wareysteen, waxay soo ogaadeen hal nin oo keliya inuu waxaa samayn karo, waana nin waalan, nafsiyada heeso, dhowr jeerna lagu qabtay waxyaabo qariiba. Ninkaasna cid kale muusan noqon, dhammaan dadku waxay isku waafaqeen inuu yahay Richard. Oo saddexdii dhacdaan horey usoo sheegay ayaa waxay keentay in Richard laga shakiyo. Oo ninkii eygii Richard ka iibiyey ayaa wuxuu u sheegay inuu qashin ku dhex arkay eygii oo la qowracay, maqaarkiisana la fiiqay, hilibkiisana la jarjaray. Taasna waxay sababtay in Richard uu naco, maxaa yeele eygan wuu jeclaa, balse shiidnimo aawadeed ayuu isaga iibiyey. Oo gabadha iskuulka isla dhigan jireen dambibaarayaasha waxay u sheegtay inuu qabay dhar ghariiba oo dhiig ku wada daadsan, sidoo kalena urkiisa looma adkaysan karin ayay ku leedahay dambibaarayaasha FBI-da. Gruubkii uu la dagaalana kadib sigaarkii markuu weydiistay ay u diideen, iyaga laftarkoodu dambibaarayaasha way u sheegeen ninkaas qariibka inay arkeen. Taasna waxay sababtay in Richard ay ka shakiyaan. Hooyadiisay u tageen, hooyadiisana waxay caddaysay in Richard ay mar hore ka quusatay kadib markay aragtay in uu cabayay dhiigga xayawaanaadka, akramakumullah. Haddaba booliska iyo dambibaarayaasha baa guriga hareereeyey, waxayna sugayeen goobta uu soo baxayay Richard. Markuu albaabka sidaa uga soo baxay isagoo sanduuq weyn sido ayay qabteen. Qaarkood waxay galeen guriga, qaarkoodna xabsiga u taxaabeen. Sanduuqii markay fureenna waxay islaaheen marka hore waxaad ka heli doontay meydka cunuga yaraa, meydka cunugii kaa soo jiray 2 sano. Hase ahaatee markay fureen waxay arkeen dhar wasaq ah, sidoo kalena waraaqado la jeexjeexay, oo siday filanayeen maysan dhicin. Balse dadkii guriga galay ayaa waxay arkeen waxay aad aad ula yaabeen. Oo booliskii dambibaarayaasha saaxiib markay gurigiisa soo galeen ayay la yaabeen waxay ku arkeen meesha, oo meel walba waxaa daadsanaa dhiig. Suxuuntan haraagii hilibkii dhiiga ku xabay meesha ayuu uga tagay. Oo urka gurigiis kasoo shiilaysa ayaa waxay sababtay qaar booliska ka mid ah inay caadi uma tagaan. Haddaba Richard markii maxkamadii lasoo hor istaajiyey, wuxuu sheegay dhiiggaas inay tahay dhiigga xayawaanaadka, akramakumullah, aysan ahayn dhiigga bani'aadanka. Wuxuuna taagan yahay in qof bani'aadan ma dilin ee adinka waa iga gardaran tihiin. Hase ahaatee booliska waxay hayaan dhammaan cadeymihii, waxay hayaan qorigu isticmaali jiray oo had iyo jeer xabadaha ka ridi jiray, oo ninkii qoriga.
Si sharci darra uga iibiyay ayaa meesha soo istaagay, wuxuuna sheegay caddeeynaha qorigan inuu ka iibiyey 2 maalmood ka hor intuusan dilkiisa koobaad geysan. Haddaba Richard taariikhdu markay ku beegneed 1979-kii, haddaba Richard sidii bay maxkamaddii ugu xukuntay dil toogasho ah. Hase ahaatee, xabsiga markii la dhigay, dhammaan maxaabiistii way dhibsadeen, way ku dhaga hadli jireen, oo xitaa qaar waardiyaashii maxaabiista ka mid ah ayaa waxay ku dhihi jireen maalin walbo, "Ma isdishid sida kaaga reysano, adigana unasato." Taariikhdan markay ku beegneed 26-da Disembar ee 1980-kii, Richard wuxuu go'aansaday inuu dhaafsiiyey nafta qofkii toddobaad, maadaama horey lagu soo eedeeyey inuu lix qof dilay. Hadda wuxuu rabaa toddoba inuu ka dhigo. Isaga laftarkiisa ayaa iskhaarijiyey kadib markuu aruuriyey dhowr kaniine oo la siin jiray. Yani maalin walba waxaa la siinaya kaniin, kaniinadii buu aruurin jiray, hal maalin buu wada laqay, sidana uu ku dhintay ama uu ku baktiyey taariikhdu markay ku beegneed 26-da Disembar ee 1980-kii. Isaga waa la dili rabay, dil toogashaa lagu xukmay, balse qofka marka dilka toogashada lagu xukmay isla markii lama dilo, laga yaabaa dhowr sano inuu xabsiga isaga jiro. Qaar baa tobanaan sano, qaar baa 20 sano isaga jira xabsiga, iyagoona markaa dilka toogashada lagu filin. Oo qaar ka mid ah gobollada Maraykankana dilka toogashada way iska mamnuuceen, yacni wuu badbaadi lahaa hadduuna isdili lahayn. Haddaba saaxiibayaal, qisada caawa dhowr shay baan ka faa'iideynaa. Waxaad ka faa'iiday comment ku soo qor. Aniga shakhsi ahaanteedana waxaan ka faa'iiday waalidiinta inay soo saari karaan ubad mujtamac wax u taro, sidoo kalena inay soo saari karaan ubad ama wiil mujtamaca halleeyo ama fasahaadiyo, sida ninkan oo kale. Haddaba adiga waxaad ka faa'iiday comment ku soo qor. Muuqaalkan haddii aad ka hesheen, like, commentiga, shareka ka hilmaamin, kuna soo biir channelka haddii aan subscribe saarin. Labada muuqaal oo meelahan ka soo baxayna waxay la xiriireen qisada, waa daawan kartaa intaan muuqaalka kala soo diyaarinayno. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum.